Waa iskaga duleysnaayeen meesha, laakiinse dad iska dhib ma arkaan, waxay hawsha ku jiraan ma dhibsanayaan, way ku qabooyin yihiin, ku qanacsan yihiin. Marka waxaan ku yirnay qorshahaasaan wadaa, ka war haddaa israacno. Wallahi waa arrin fiican buu yidhi. Aniga marka laba arrimood baa u dugsanaya, isaga waa aqoon dhulkii waa iga badiya, waa degaan, waana luqadiina waa yaqaanaa, waa nin iga daaweyn. Midda labaadna dhulkaas sii mareyno dhan Isaaq baa degan, oo waxaa weye ilaa afar shan magaalo dambe oon sii mari doono. Soomaalida kale haddii qof laga helo ama laba laga helo waa dad badan, laakiin qoladaasuna hadda kacdoon bay ku jiraan oo koonfurta Soomaaliya oo dhan bay colaadinayaan iyo wixii Soomaaliya loo yaqaanay oo dhan ba, maadaama waqooyiga aada u burburay, Hargeysa iyo Burcana dhibaato badani gaartay, iyaguna wax laayeen, iyagana la laayey, khaasatan iyaga jug fiican ku dhacday macaa shacabkoodii. Marka meel walbay kacdoonkooda iyo siyaasadooda iyo buuqooda ka socdaa. Dhalinyaradan sujuugiga iyagu dareenkaas badan kuma jiro, laakiin dadkooda kale ee Soomaaliya ka yimaada ama ganacsatadooda ama dumarkooda dibadaha degan aad bay u kacsan yihiin. Marka meeshii la marayey ee documentiga meesha ugu dambeyso laga goosanayo travel documentiga waa xuduudda Kigoma. Iyagaa degan magaalo Kigoma la yihahdo, waaba Hargeyso kalea la yidhi siday u joogaan. Marka waxaan irini markaan israacno, arrin fiican way yiri, kharash baan raadsanaynaa, wixii aan haystay iyo waxa asaga soo jafjaftay aan isku darsanay. Waxay ku fiican yihiin Soomaalidu haddaad ku degto meesha hotel uga degi lahayd, iyagaa ku degeysaa, cunto aad ka cunaysaa, xaggee u socotaa meel heble, inay nooli kugu sii daraan baa laga yaabaa. Haddaana nooli ku siina, ku degiddaas aad ku degtay iyo cuntadaas intii adigu hotel aad ku bixin lahayd baa yaa kuu badbaadaysa. Marka saasay noo anfacaysa arrinta Soomaalidu. Bishii August baan u malaynaya inay ahayd, August, September, October dhammaadkeedii inaan ka tegay baan filayaa. Xaaji Cabdi wuxuu yidhi, ma iska joogtid? Waxaan ku yidhi, may adeer, waa soconaya, meeshaasan soo taabanaya. Marka go-aan adag baa tahay, go-aanka ka run sheeg buu yidhi, Ilahay ha kuu fududay. Wixii asagu i tari karayna waa igu taray, waa laysoo macasalaameeyey. Aniyo Xasan baa israacnay. Marka Xasan Dheera la yihahdaa, waa ninka Isaaq ee Habar Yunis. Dhudhumaan nimid, Dhudhumaan ka dhaqaaqnay, Singida meel la yihahdo aan tagnay. Baska bas waxaan raacnay Dhudhuma Singida, waa dhowr boqol oo kilomitr Singida. Marka meel kastoon ku degno Isaaq baan isagu markuu yihahdo ninkaana waa Hawiyu dhihi. Hawiye haddii la yihahdo ma baarbaaraan iyagu. Marka yaa ninkan kula socdana? Waa Hawiye ninkan, waa saaxiibka melebla waa socnaa. Haa, waana soo dhaweeyeeno, makhaayad bayna geeyeeno. Odayga makhaayadda lahaaba wuxuu igu yiri habeenkii markaan casheynaynay, nimankiinan Hawiyo Maxamed Siyaad Barre adinkaa fursad nagu siiyey buu yiri. Anuu iley maxaa dhacay baan adeer. Wuxuu yidhi, hal mar haddaad ku yaacdaan mar horaa laga saari lahaa Muqdisho, Hargeysana way noo xoroobi lahayd, laakiin idinkii oo u sacabutumayo ciidamo u noqday qadaad weyn baa tihiin oo waxbuu nagu yiri. Waa ka aamusay. Marka nin kaloo meesha fadhiyay baa wuxuu yihi, ninkaanu Hawiye maaha, Soomaali baan aqaanaa, askari baan ahaan jiray, waqooyi baan kasoo shaqeeyey, Mudug baan kasoo shaqeeyey, ninkan waa nalka qarinayaa buu yihi, wadaarood oo ninku muxuu ii dabagalo. Waayo hadday ogaadaan marka khatar nafteeda khatara. Markan waana kasoo tegay meeshii aan xoogaa islaa dad kuu doodayaa jooga. Halkan waa hal qoys, haddana qofkii qoyskii ugu yaraato ayaa dadkooda ama jifadooda la dhibaateeyey oo t BBC saa ugu wada dhegan yihiin. BBC da teleefanadiina waa la haystaa caalamiga ahaa oo baalkii internationalka oo wadanka layska wacaya, dadka dhintay iyo dhul dhan baa dadkooda baaba-ay oo qaxeen oo dagaalaha ka socda min Jabuuti, xuduudda Jabuuti ilaa iyo Burco dagaal baa ka socda. Marka ninkaas waa iga yaabi, waa ka wuxuu yihi, ma ninkaan indhihiisaan arkaa, Hawiye maaha buu yiri, ninkan waa Daarood. Markaasaan ku yiri, adigu ma qeybka ogta? Mayuu yiri. Marka wixii lagu sheegay iska qaadaan ku yiri. Su-aashii hadalkiina waan bedelno, sheekadii kalaan galnay. Habeenkii baan seexanay. Subaxii markaan baska raaci rabnay buu yiri, intuu farta kor u taagay, waan dhaaranayaa buu yiri, ninkani ma ahan Hawiye. Meesha shaa ka cabaynu ku yiri. Haddana war musiibadan muxuu ahaa baan iri kan.
Nin odaya marka wuxuu yidhi, "Maxaad wiilka u daba socotaa? Ilaa xalay waxaad ku haysaa qofka dadka lama dhibo daa," buu yidhi. Xoogaa lacagayna soo siiyeen, baskii waxaan raacnay. Marka waxaan weynay tareenku waa inaad tagto Nzega kasoo leexato, tareen baa la raacaya. Marka hore waxaan moodayna baawur in lagu tago meesha, laakiin baawur laguma tago. Nzega meel la yihahdaanu tagnay, Nzegaanu ka tagnay, Kahama inaanu tagnaan umalaynayaa. Kadib waa soo noqonay. Waxaa la yidhi Singida meel u dhow baa tareenka laga raacaa, tareenka Tabora. Tareenkii Tabora baan raacnay maalintii saddexaad markaan soo jiirano soo noqonay. Tabora habeenkii o dhan buu la sii waday. Taboraan ku degnay. Inaan hotel degaan markaan ka jecelaha Soomaaliya inaan ku degno, maxaa yeele Soomaaligu markiiba wuxuu ku weydiinaya yaa tahay, yaa tahayna waxa ugu daran oon ugu necabahay inaan maqlo markaas xaaladda jirta awgeed. Qof xataa dadka iigu xiga hadduu yaa tahay yidhaahdo, meel bay xanuunaysa. Maxaa yeeley waxaan ogahay colka jiray iyo siyaasadda waddanka siday tahay iyo Soomaalida iyo qabyaaladooda. Laakiin saaxiibkee waxaas dhib uma arko. Dhib ma lahan buu yiri, qolo aan garanayaa jirto, Taboora aan ku degaynaa. Mayniyo hotel baan iskaga degno, kharashkaa naga baxay, lacagteena iska haysanaa, maxaa dhacay? Waayahay baan ku yiri. Qolo markiiba Isaaqaan xaafadoodii tagnay, waana la soo dhaweeyey. Xaggee u socotaan? Kigoma. Kigoma 2 maalmood kadib baa tareenkiisu soo maraya miya mise maalin kadib, iska jooga. Maalintii meesha iska qubaysanay, iska joognay. Odagii reerka iyo gabdhihiisii iyo wiilashii, dadka dhan baan isa salaamnay. Saaxiibkaana waayo baa la yidhi. Markaasu saaxiibkee waa Hawiye. Ha, waa Hawiya laygu daayay. Marka waa ku dhamaatay. Sidii aan meesha ku joognay waan kasii tagnay. Degmo kaleo haddana dhexda ku taalaan tagnay, tii baan haddana habeen joognay. Tareen kaleaan haddana raacnay. Tareemadooda waa tareen ku socda markaasuu korontada soo bilaaba. Kii dhuxusha markaa ka dhamaaday, waa kii korontada, laakiin wada shil badan oo dhib badan. Meeshana basas iyo ma maraan. Tareenkii kaleaan raacnay. Adigu 3 cisho kadib waxaan tagnay Kigoma, meeshaan raadinayn safar dheer kadib. Kigoma warkeeda waan hayay, laakiin markaan gudaheeda imid sidaan filayey si ka daran bay noqotay. Magaalo aan waxaa weeye la oran karo horta hal qoys baa degan Soomaali marka la yidhaahdo, dadka kale Sawaaxiliga wada wadankoodiiba. Isaaq keliyaa degan, isku xiran oo nidaamsan oo hal nin hogaamiyo, in la yidhahdo Xaaji Ibraahim Banyareeye ayaa hogaamiyey. Inuu Habar Awal ahaa iyo inuu jifooyin kale Isaaq ahaa ma aqaan. Waana meelaha SNMta laga taakuleeyo oo dhaqaalaha iyo laga aruuriyay bay ka mid tahay. Waa xarumaha ay ku xisaabtamaan SNMta oo caalamka meelo badan baa laga soo taakuleyn jiray. Marka meel xubnahoodii odag inuu xubin ka ahaa baan u malaynba, xubinta xagga taakulada iyo dhaqaalaha u qaabilsan ee dibadaha u jooga. Magaaladii baanu nimid, Kigoma ayaanu nabad ku nimid. Insha Allahu tacaala waxaan kasii wadi doonaa halkaas Kigoma iyo wixii iga qabsaday. Waana meeshaas leeyahay meesha ugu khatar badnayd oo aad timaado, laakiin Ilaahay qofkuu dila ayaa dhinta. Jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.